Annaga haddaan nahay activist, maba rabna in la taabtaba. Waxaaba lagu ciyaari hayaa, ada hadda lagu dhaha cuntaada cun, laakiin carab ha qabin, ma cuni kartaa? Aan isweydiina, ragow, ma cuni kartaa? Waxa lagu ciyaaraya wax noocaas camal le waaye. Ma adoo cunto cun lagu yidhi carabkii lagaa gooy? Gabdhaha iska dhaafa, ayaga aan jecelnahay, laakiin culimmadayna waxay dhaheen waxaa jirta wax la dhahaa sunno. Haddana maba diidanin aan ku raacna eh. Dowladda Kenya u sheega, sharciga geliya, maamooyin train gareeya, annaga xataa aan noqona eh. Cadkan la goynaya aan ku heshiino, cadkan la goynaya aan ku heshiino, ma diidanin. Laakiin dhibka yaallaa waxay tahay culimmadii Soomaaliyeed ee walaalaheen ahay aan jecelnahay, ayagana hogaaminaya, masaajidadii waxay dhaheen sunnaan rabnaa, meetingyadii waxay dhaheen sunnaan rabnaa. Culimmadii kale ajanabiga ahayd ee diinta taqaanayna waxay leeyihiin waxan waaba xaaraan. Marka murankii aan ugu bateen, culimo Soomaaliyeed raalliyaan nahnee, sunnada maba diidaan, activist nahnee, laakiin dowladda ogolaysiiya. Number one, waa ugu maqlaaya county commandantka, person officer ugu maqlaaya, the county commandant of the highest in the county level ranking security officer is here. I want us to hear him. Inuuna maqlaan rabnaa, waana wiilkeena. Culimmadii sharciga ha ku soo darta sunnadii wax la dhahay, ha u samayso haddana training, hana siisa diiniyan cadkan aan ku muransannahay ee ay leeyihiin ha la taabto, meesha laga taaban lahaa. Ilaa ani haddaan dumar ahay, inkastoo aniga aan fursaddii helin, waxaan aaminsanahay hataa haddaa gabdhaha la yska dhaafo, wiilasha Soomaaliya gabdhaha guursanay ogolaadaan, hataa gabadhna iska furi male, hataa furiinku uu yaraana, hataa qaadiga nafaasuu yeelana, because gabar Soomaali waxay ogaanayaan in u baahan tahay ogaane. Hadda gabar Soomaali uma baahna, gabar Soomaali waxay u baahan tahay hal uu guursado leh iyo ilmo dhal, laakiin that relation of herself first ma jirto. Yes, the feelings are there. Everybody has a feeling. Whether you are a Mzungu, whether you are an African, whether you are a what, the feelings of human being is there. But the testing is different. Needing it is different. This is where the Somali woman is missing. But the feelings are there for everyone. I'm not shying away from this. So aniga, as a woman, I missed that. So I don't want my daughter to miss. I'm giving my daughter the opportunity to feel it. And there will be no divorce immediately. Somali community shy away from FGM. I can assure you that. Because the Somali woman will need a man. She will not go for divorce. She will need that man. Ayadaaba rabo ninka oo rabta oo ceshanaysa. Furiinka hataa faraha badan laga raysana.